Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo booqanay isbitaal Digfeer, kusoo booqanay Maryam Mursal oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar lagu soo dhibaateeyey magaalada Boosaaso, aniga iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Maryan waa gabar yar oo 20 jir ah. 5 maalin ka hor nin Soomaali ah oo askari booliiska Puntland la igu sheegay ku dhibaateeyey magaalada Boosaaso, isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka, taasoo dhibaato weyn u geysatay oo hadda ay tahay xaaladeedana xaalad aada u liidata. Runtii dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday. Waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar nin xabad ku dhuftay. Waxaa la ii sheegay Maryan wiilka inuu ahaa wiil ay is yaqaanaan oo ay sheekaysan jireen, ay ka shakisnayn inuu waxaas ku sameynayeen, iyada aysan filanaynin. Runtii waa dhibaato aada u weyn. Waxaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ka codsanayaa ninkaas gabadhan Soomaaliyeed oo da-da yar dhibaatadaas u geystay in wax laga qabto, cadaaladana horkeeno insha Allah. Waana ku rajo weynahay, waana dabageli doonaa haddii Alla idmo in dowladda Puntland ay wax ka qaban doonto. Dhibaatooyinkan tacdiyadana soo noqnoqonayo oo caadi laga dhigtayna waa runtii wax loo dulqaadan karin, waa wax la aqbali karin, waa dhibaato aada u foolxun. Qof kastoo waxaan ku kacayo wax la mid ahna waa in wax laga qabtaa oo dowladda iyo maamul goboleedyadaba ay wax ka qabtaan iyagoo si wada jira, maamul kasta oo ay dhibaatooyin noocan ay ka dhacdo. Runtii waa dhibaato qof walboo Soomaali oo damiir leh saameynayso, gabar yar oo dhalinyaro ah waxna galabsan in dhibaato intaas la eg nin weliba iyada taqaanay oo la sheekaysanaysa intaas ku sameeyo. Aad baan ugu xunnahay. Waalidkeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeedana aad baan ugu tacsiyen dhibaatada gabadhaas loo geystay.